Waxaan umaleynayaa shalay inay ahayd markaan gabadhan muuqaal aan ka sameynayay. Hadegdegin, gabadha muuqaalkeeda waan kuu daari doonaa. Gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynaysay muuqaal gudihiisa haduu waxaan ku sheegay inaysan ahayn wax macquulgal ah. Micnaha qof markaad dhegeysato, hadduu qofka uu yahay qof wax sax ka hadlay iyo hadduu yahay qof wax been ka hadlayo, waad kala garan kartaa. Aniga marka gabadha si uga hadlaysay ayaanay cajibinin, waxaana sheegay inay gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynaysa ay yihiin waxba kama jiraan. Muuqaalkan ku sheegay
In wax badan ay ben yihiin baa aaminsanahay, laakiin hadday run tahay waa hooyo.
Muuqaalka waa muuqaalka ani aan duubay, anaa dhaash kasoo bixinayo. Taa micnaha waxaan kutusinayaa muuqaalada inta badan aan duubo inay micnaha yihiin kuwa xaqiiqada ku salaysan, inaana muuqaal iska baahinin unless micnaha aan wax caddeyn aan helin, ana wax caddeyn aan helin inaan muuqaalka nila wadaagin. Horta gabadha nila sheegayo waa iyadana, gabadhana ila daawada.
Tolkay Habar Jeclo oo Deeq Xasan Yuusuf ka dhashay.
Wixii ina yaro xunoo winter dalka ka ah oo aan Somaliland ku Liido oo aan Somaliland soo geli karaynin ayaa war kii baahiyey oo baraha bulshada.
Muuqaalkan inta ka badan inima fasixi kari anigoo micnaha raacayo shuruucada islamarkaana YouTube yaalo, oo ah muuqaal oo adig owner aad ahayn inaadan dee fasixi karin, oo YouTube micnaha shuruudiisa ay yihiin mid aad u adag, maadaama shuruucaha YouTube-ka aad u garanayo. Intaan iskaftan waxaan rabaa, gabadhan waxay sheegtay in ninkii iyada qabay oo ahaa askari reer Somaliland ah inuu muuqaalo islamarkaana uu dee anshax xumaha uu baraha bulshada uga faafiyey. Ma jirto, saa aaminsanaa weyaan, nin xaaskiisa oo qabo ee la joogto islamarkaana isla nool yihiin ee usoo shaqeynayo si micnaha nolosheeda u maareyn lahaa in micnaha muuqaalkeeda uu ka faafinayo oo anshaxumo ah, ma aaminsanayn, wax macquula ma aysan noqon karin. Waa markii hore muuqaalka aan duweeyey, hadda xitaa waa aaminsanahay, sidaa ayaa aaminsanaa. Haddaan tusaale kusoo qaato, gabadhan waxay sheegtay inay dooneyso in jananka ciidamada Somaliland, weliba guutada sideedaad, in micnaha ninkeeda uu islamarkaana usoo qabto, cadaaladna loo micnaha loo horkeeno. Gabadhani ninkeeda ayay ka dacwooneysay, laakiinse hadda muuqaalkii hadda nii fasaxayay u dambeeyay ay soo duubtay waxay raaligelinaysay ninkeeda. Sidoo kale waxay raaligelin siisay taliska islamarkaana ciidamada Somaliland. Waxay sheegtay waxyaalihii micnaha iyada ay soo duubtay inay qaldanaayeen, ninkeeda micnaha inaysan waxba ku sameynin. Midda kaleeto, waxay sheegtay in ninkeeda uu ka seexday inay ilmaha uurka ay ku leedahay ay micnaha dhasho. Aad baa micnaha halka ayada uga hadlay muuqaalka ka horreeyay. Nin gabadhan maadaama iyada uurka ayada caloosheeda ku jiro, ilmaha iyada ay dhalayso ilmaha ilmaheeda uu yahay, sideebaha looga siixaya inay dhasho? Waa su-aasha anaa isweydiinaya waqtiga iyada ah. Laakiin markii micnaha gabadhan ninkan waxay isku qabsadeen, ninkan gabadhan markuu guursanayey iyadoo micnaha wuxuu guursaday uur, laakiin uurkeeda u ahaa mid yar, laakiinse inay micnaha gabadhan muuqaal soo duubto waxaa koosgariyey isku dhac dhanka uurka imaada. Ninka wuxuu sheegay ilmahan inuusan asaga dhalin oo uurka aysan micnaha gabadhan asaga u lahayn. Sababta waxa weeyaan, gabadhan markuu micnaha ninkan uu guursanayey waqti yar ayuu qabaa, marka kama uusan wareegin bu uurka gabadha ay leedahay iyo ninkan intuu qabay kama aysan wareegin. Sidaa darteed bay iskugu dhaceen. Kadib micnaha gabadha xanaaq ee xanaaqday ayay muuqaal kusoo duubtay. Sidoo kale waxay sheegeen muuqaalka hadda micnaha gabadha ayadii gabadha kale ka hadlayeen inay jiraan dad saxafiyiin ah oo saxafiyiin Soomaaliyeed ah, weliba reer Somaliland ah, oo xumaanta Somaliland ka sheekeeyaan. Micnaha haddaad muuqaal adiga iska soo duubto oo maanta baraha bulshada soo geliso, baraha bulshada meel private ma ahan, muuqaalka asaga wuu baahayaa, dad badanna wuu gaarayaa. Marka koowaad bu qaladka ayadaa samaysay oo muuqaalkan iyadoo waxba hubsanin iyo carar ninkeeda u qabtay darteed bay usoo duubtay. Taana micnaha wax qurux badan maaha in nimanka Soomaaliyeed isla markaana wanaagsan in xumaan laga sheekeeyo oo xumaan dadka micnaha laga dhacsiiyo, wax qurux badan maaha. Kaaga darane, ninka hadda asaga ah ee leeyahay micnaha muuqaalo anshaxuma ayuu faafiyey waa nin askari ah, qori wato, weliba qoriga u wato xabad ee ka dhaceyso. Sababta u wato maxay tahay? Anigoo og inay Somaliland dagaalo ay ka jiraan, isla markaana dee ciidamadii ugu badnaa ee reer Somaliland iyo hubka ugu badnaa in xitaa laga qaatay, qaar farba inay maanta maxaabiisna xitaa sargaalo ay yihiin. Isagu micnaha isagoo dee lacagta uu qaadanayo fiirinayo si micnaha gabadhan hadda xumaanta ka sheekeynayso uu noloshada ugu maaray, maadaama uu yahay aabbaha guriga, mas-uuliyadda guriga uu hayo. Marka ma mudno aabooyinka qaar, weliba xaaladaha way kala duwan yihiine, iyagoo micnaha qudriyoonka u raadinayaan, weliba xaalad adag ku raadinayaan, Naftooda micnaha risk gelinayaan in laga sheekeeyo mise xumaan noocan oo kaleeta dadka loo sheekeeyo, wax aada u qurux badan maaha. Waxaan leeyahay marka gabadha ayada ah qalad bay samaysay, laakiinse ha ahaatee qaladkii bay raaligelin ka bixisay, oo qofku qalad uu sameeya, man is to error, Ilahay kelix ayaa qalad sameynin. Tan jirta waxay tahay dumarku tacadiga micnaha nimanka u geysanayaan baryahan aad buu soo badanayaa. Sidoo kaleeto ragga micnaha dhibaatada ay u geysanayaan dumarkoodana way soo badanayaan. Oo muuqaalka u horeeyey waxaan ka hadlayay dhacda hadda kahor magaalada Muqdisho ka dhacday uu nin u geystay. Waxaan rabnaa marka war dadka faamilka qoysaska qabo dhibaatadaas ka daayaan ay isku haystaan. Maanta waxaa jirtay muuqaal aan daawaday oo nin ugaas ah uu ka hadlayay. Wuxuu sheegay, suldaan andhehe, wuxuu sheegay hadda micnaha in qoysaska is qabeen ay iska imaan baxeen, oo ninka micnaha guriga meesha waagi hore ninka uu xaaskiisa guriga la seexan jiray, hadda inay jirto in ninka uusan xaaskiisa la seexan karin oo aysan is aaminin, oo qof kasta gurigiisa uu gooni u yahay, maadaama micnaha xaalka u xumaaday, laisciijinayo, laisdilayo, laisgubayo, wax noocaas oo kale ayaa taagan. Wax micnaha qurux badanne ma ahan in halkan aan ka tegino. Waxaan rabnaa falalka noocan oo kaleeta, tacadiga dumarkeen loo geysanayo, inaan islamarkaana aan soo afjarno, inaan ogaano inaan nahay dad dhaqan wanaagsan Soomaali ah, islamarkaana dhaqankeen uusan noo sheegaynin in dumarkeenu aan bahdilno, in dumarkeenna aan dhibaato u geysano. Dumarkeennuna iyaguna waxay ahaan jireen gabdho aada u xishood badan, xishood baa loo aqaan jiray, inay xishoodkoodii halka kasii wataan. Ilaha barakeeye. Brian waxaa soo baxday aalad la yidhaahdo TikToka, oo ah meel markii xag loo fiiriyo aalad faasirsan oo dumarkeenu inta badan ay ku hallaabeen. Waxaa arkaysaa hooyo dhashay lix caruur ah mise todoba caruur ah mise sideed caruur ah, maraysa micnaha da-da ay ku dhalan bixi lahayd, in ninkeeda ay isku dhacaan maadaama iyadoo ay ninkinayso. Waa sodoh, ayadoo sodoh ah ayay haddana micnaha ay cawradeedii baraha bulshada micnaha la wadaagaysaa. Waxay koos garanaysaa marka in hooyada iyada la furo, gabadheeda micnaha xumaanta iyada ay samaysay ayadoo hooyo ah in loo furo, maadaama ay cawradeeda ma had iyo jeer ay soo gudbinayso, oo micnaha gabadha dee wiilka gabadheeda qabo iyada lagu caanayo. Waa wax jirto oo fakis aan ka hadlayaa. Inaad aragteenna qaarkiin waa laga yaaba, haddaa aragteenna inay xitaa oo daawanayo wax noocaas aragteen, micnaha qaybta commentida noola wadaaga inagoo magac sheegin, laakiin ma aragta adiga wax aniga arkay, adiga ma aragta in sodoh ay nikinayso, sodohdii intii la furay xitaa qaladka iyada ay samaysay in gabadheeda loo furay. Haddaa aragtay qaybta commentida noo wadaag. Waa mucjisooyinka islamarkaana aan la yaabay ee sanadihii u dambeysay micnaha aaladan ka dhaxalnay. Waxaa rabnaa sidoo kale waxaa jirta andhe gabdho fiicnaayeen oo Ilaahay qurux siiyey in intay aaladda soo galeen ay ku hallaabeen oo aan la tirin karinbo. Marka waxaa leeyahay isticmaalka aaladdu saa anagu isticmaalo iyo si adduunka loo isticmaalo uu kala duwan yahay. Adduunka wuxuu isticmaalaan si micnaha ay u haystaan businesskooda, horumar buu adduun gaaray. Laakiin annaga maxaa seenaa? Cooradeen dumarkeena kusoo micnaha gudbinaynaa, raggii baa cooradooda kusoo gudbinaya qaarkood, xumaan baa ka sheekeynaa, qabiil baan uga sheekeynaa. Waxaasna wax qurux badan maaha. Saaxib yaal ee waa mahadsantihiin. Muuqaalka ugu dheeraada asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulanba sidaa iyo nabadgelyo.